Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaad leenahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba barnaamijka, maadaama arrimaha qoyskana uu dhinaca TV-ga iyo idaacaddaba uu taargadgareeyo, maanta waxa aynu wareysan doonaa sidii aynu dad horeba qaarkood usoo wareysanay laba qof oo firfircoon oo aragga naafa ka ah oo isqaba, weliba awlaadna Ilaahay ku arsaaqay. Mowduuca barnaamijku waxa weeyaan doorka ay ka qaataan barbaarinta ubadkooda iyo ubadka baahiyaha gaarka ah qaba ee ay u adeegaan. Wa-ayo haddaba labadaa qof magacdoodu? Waa Cabdifataax Maxamed Yuusuf iyo marwadiisa Hoodo Maxamed Iidaan. Haddaba Hoodo lamaanaha indhaha leh Facebookana way kusoo gashaa. Intii aragtay way aragtay, intii kalena waxaan rajeynayaa inay social mediaha ka barteen, sidoo kalena magacana ay la socon doonaan insha Allah, horena loogu yaqaano. Hoodo iyo Cabdifataax waa labadii qof ee ugu horeeyey ee isguursada ee ahaa lamaane indhala amaba aragga naafa ka ah. Muddo 13 sano ah ayay isqabeen oo bisha 11aad ee sanadkan ay ugu dhammaanaysaba 13-ka sano. Sidoo kale waxay dhiirigeliyeen saddex qoys oo aragga naafa ka ah oo isku dhiseen. Dhiirigelintooduna ay sababtay inay saddexdaa qoys isguursadaan, balse isku dhiseen. Taasi waxaan rajeynayaa kelmadaasi waa la sugayaa, qaabkay u dhacday iyo ciddii ka qayb qaadatay ayagaan ka wareysan doonaa lamaanahan hadduu Ilaahay idmo, siyaabahay u dhacay guurkaasi ama ciddii ka qayb qaadatay. Waa soo dhaweynayaa Cabdifataax iyo Hoodo, barnaamijkana waan kusoo dhaweynayaa TV-ga iyo idaacaddaba. Haddaba su-aasha ugu horeysa waxaan weydiin doonaa Cabdifataax, maadaama ubadkii ay ku jiraan, qoysna maanta dhammaystiranna ay barnaamijkii marti ku yihiin, uga mahadnaqayo sida quruxda badan ay uga qayb qaateen barnaamijkan. Waana markii ugu horeysay in lamaanahan ku wareysto TV-ga iyo idaacaddaba. Way jireen lamaane ka horeeyey oo aragga naafa ka ahaa oon hore usoo wareystay, laakiin yaga waa markii ugu horreysay ku wareysto TV-ga iyo idaacadda. Waa ku faraxsanahay inay yimaadaan stuudiyaha, iga aqbalaan martiqaadkii aan u fidiyey. Haddaba Cabdifataax ayaan su-aasha ugu horeysa weydiin doonaa. Cabdifataax, waxaad tahay aabbo, Ilaahay awlaad buu adiyo Hoodaba idinku arsaaqay, qurbaha iyo dalkana waad ku wada sugantihiin. Inta badan caruurta hooyada ayaa gacanta ku haysa. Bal adiga waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo barbaarinta caruurta, aabbahu qeyb intee leeg buu ka qaataa barbaarinta caruurta?
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaday adiga iyo TV-ga qaranka iyo idaacadda qarankaba. Waxa uu ka qaataa inta hooyadu ka qaatay in laeg, yani waxaan qabaa inay calooshan ku kala duwan yihiin hooyada iyo aabuhu, caloosha ay ku sidown, laakiin wixii kale oo dhan inay u siman yihiin ilmahan barbaarintiisii, haddii ay tahay guriga gudihiisa wax laga qabanayo iyo wax dibadda ilmaha looga qabanayaba. Kole anigu uma haysto inay hooyadu xagga uurka mooyaane ay igaga xaq badan tahay ilmahayga, ma qabo. Waayo waajibka saaran iyada ayaa mid leeg baa anigana saaran.
Waayahay, waa si wanaagsan. Cabdifataax, inta ugu badan raggu dibaddaas iyo howlaha shaqada ku maqan yihiin, laakiin inta ugu badan aabayaasha qaarkood waxay dhahdaan annaga hooyaaba hawsha ugu badan gacanta ku hayso, ubadkii iyadaa barbaarisa. Caruuraha qaar ayaa waxay ku odhanayaan marka la wareysto, ama inaad aragtay social mediaha ka aragtay laga yaabo, ama aad ka maqashay baan ujeedaa, caruuraha qaar waxay ku odhanayaan aabbahays maba aragnaba, iskuulka isagoo aroorta hurdaan iskuulkii tegaya, isagoo maqan oo shaqadii ku maqan baan imanaya, annagoo hurudno haddana habeenkii imanaya. Door intee leeg ka qaatay marka aabbahaas oo kale?
Wallaahi wuu dayacay doorkii uu ku lahaa. Waayaan waxaan qabaa inaan ilmaha wax xaquuqa uu ku leeyahay baanay jirin. Annagoo Stockholm magaalada la Sweden baan ku noolayn, yacni labadeeda carruur ee ugu horreeyay halkaasay ku dhasheen, aniga hooda isu dhalaan, carruuro kale waaweyn baan leeyahay. Marka yacni waxaad tegaysaa iskuul, anna iskuul baan tegayaa, ilmihii daagaska waa laga soo qaadaya, isku time iman mayno.
Cuntadii guriga wax sii kariyaa loo baahan yahay. Yani intay qaban inta maalinta iyadu soo horeysana iyadaa wixii sii wada qabatay, ilmihii soo qaadaysa. Marka anigu soo horeyna anaa soo qaadaya. Marka dee noloshii balance bay noqonaysaa. Ya ilmihii xafaayadii ka bedel, yani nolosha aday ku wada taallaa. Islaanta guriga ma joogto, xaarka ma geliyo, waxaas ma jirto, waa inaad faraha la gashaa, waayo iyada dee computer maa inay iyadu gasho. Ya, Halkan qudheedana de waa waajibo dee iminka iyadii way xanuunsan kartaa, waa inaad adigu ilmahaaga cuntadii u karsan kartaa oo ilmahaaga aanu tabin hooyadii.
Maasha Allah, xagga qurbaha. Maasha Allah. Waxaa jirta, Cabdifataax, oo inta badan qurbaha iyo dalku way kala duwan yihiin. Ninka qurbaha jooga hawshaa uu qabanaya oo dantiibaa keento, dee cid caawinaysa iyo faamilye jooga, wiilkii iyo gabadhii inta u badan ma jirto. Halkan faamiliyadiibaa dadkii caawiya oo garab taagan. Aabbaha halkaa jooga waa run oo xafaayadii uu ka bedelaa, way dhacdaa, laakiin Hargeysa ama dalka ninka jooga wuxuu odhanaya ilmi yara waxaa ka bedel buu ku odhanaya gabadhii iyo dee qaba ilmihii. Markay sidaa tahay way kala duwan yihiin. Markaad halkan timiday ee aada howlahan dalkii aad timiday, aad caruurtii eegtay, ma laga yaabaa in aabbaha iyo aabbayaashu aanay isku mid ahayn oo uu kaga midba uu mid siduu ugu dhow yahay kaga kala duwan yihiin?
Horta dee waa biniaadmigu waa sida farahan oo kale, ma garatay? Laakiin anigu waxaan qabaa iminka dad gurigayga nagu soo booqato, carruurteeda markaan anigu baxayo way ooyaan, hooyadooda ma ooyaan. Ya, waa yani waa naxariista ilmaha gashato. Inta badan jaaniskayga o dhan waxaan siiyaa carruurtayda inaan qur-aanka la akriyo, casharada ka caawiyo, waayo waxaan haystaa qalab aan kaga maarmi karo qofkii waxaan ii qabo ama waxaan ii eeg.
Maasha Allah, sax weeyaan, aad baad mahadsan tahay. Hoodo, bal adigana aan kuu soo jeedsado dhinaca barbaarinta caruurta. Bal horta adna aan kugu soo celiyo, hooya tahay, doorkaad ka oran kari maayo doorkaad ka qaadato, waayo adigiiba hooyada inta ugu badan aabbaha la yar weydiiya su-aashaas oo kaa Cabdifataax sideeda uga baxay. Adiga waxaad ka shaqaysaan inta badan howlahan ubadka iyo khayriga ee dadka baahiyaha gaarka ah qaba ay kamid yihiin ubadka iyo dadka bulshada ee dhibaataysan. Intaanan haddaba gelin ayaa idinka caawiya howlaha inta aad ku mashquulsanta ubadkii waqti in lasii u baahan yihiin, intaad howlaha ku mashquulsan tihiin door intii leeg baad ka qaadataan markaa ubadkii seed u barbaarinaysaan iyo seed ugu joogtaan, seebaad iyaga usii dhamaysaan howlihiisa, howlaha caruurta marka hore intaydaan hawshan bixin?
Aad baad horta walaalo mana mahadsan tahay adiga telefishinka qaranka iyo ilaa haddaba aad baan idin salaameynaa. Barnaamijkan aan kaaga mahad celinaa. Markaan intaa ka imaado, horta dee lamaanahaasaan nahay. Odagayga Ilaahay khayr badan ha siiye, haddaanu Ilaahay inta ka sokaysa garabkayga aanu taagnayn ama aanu isagu i dhiirigelinaynin, horta waxbaa bulshada umaan qabteen. Bulshadaasay ka mid yihiin ubadkii baahiyaha gaarkaa qabay ee ah kuwan hadda aanu adeegna haddaan nahay Oday Cabdifataax.
Maasha Allah.
Markaan anigu ahaan aan baxayo barnaamij soo fulinayo, barnaamijkaasoo la dhaha Naafakaab ahna kan aan ku shaqayno, xaajigaygan guriga kaga taga.
Maasha Allah, sax, isaga caruurta lasi jooga.
Ha, ubadka halkan imankaan ku haysanaa waxa weeyaan saddex caruura, walow ubadkaygu maasha Allah dhammaantood ay 10 caruura yihiin oo toddobada kale qurbaha ay ku maqan yihiin, isku wadanaanu joognay. Saddexdan halkan jooga ee aan anagu isku dhalnay, laba ahaan waxay dhigtaan waxbarashada.
Sax, maasha
Ilmo yarun baa jooga. Marka maalintan israacayno een anagu howlgelaynana, hawshaan u wada dhanahayna, waxaanu kaga tagnaa qofka gurigii jooga.
Sax.
Marka kalena caruurtayda isagaa kasii warhayo, ilaaliya in anagu soo shaqeynay. Marka isagaa garabkayga taagan, Alla garabkiisa ha gala.
Maasha Allah. Waxaan doonaynay inaan su-aal idinka weydiiyo, waan idin dhex dhigayaa su-aasha kolley, maadaama idinku howlaha u badan aad ka wada shaqaysaan. Waxaa ururaa jira aada lahaydeen, aada samayseen, ururkii ugu horeeyay aad samayseen, bal magaciisa iyo ujeedadaad ugu tala gasheen.
Waxa weeyaan horta Munaay, dee maadaamaan nahay laba qof oo arag naafa ka ah, baahidii araggana wadaagay, isla markaa noloshii wadaagay oo dalka dibadiisii Ilaahay jaanis u siiyey inay maaragtay wada tagaan ay joogaan, had iyo jeer waxaan waqtigeyga siin jirnay, ka fekeri jirnay dadkii aad dalkii kaga timaadeen idinla baahida ahaa Maxaad u qaban kartaan, sida ugu celin kartaan? Marka horta waxaa jiray labadii kun iyo aan dhaho 12-kii baa markii arooskaygu uu dhacay, waa la wada garanayaa, ayaaba waa xilligii dalka Allah u naxariistay madaxweyneheenii hore Maxamed Axmed Siilaanyo uu haystay, ayaabuu odaygaygu had iyo jeer uu ku baabin jiray bulshadan maaragtay dhalinyarta aragga naafada ka ah. Dabadeed waxaa dhacday inuu inamayntu kaxeeyo uu u tago madaxweynaha, kadibna uu kusoo yidhi daniyo dhowr qof oo wada socdo indhale weli maan arage. Markuu ku yidhi maxaad wax ugu qaban weyda bulshada, muxuu ahaayey de bal horta soo ururiyo iila kaala.
Madaxweyne buu ahaa markaa?
Madaxweyne Maxamed Axmed Siilaanyo, Ilaahay naxariis janno Allah ka waraabiyo.
Allah u naxariisto.
Dabadeetna waxaa dhacday, magaca malaa waan qalday, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Ha.
Ha, sorry. Marka waxaa dhacday walaalo sidiibuu urur sooba la idhaahdo uu ku sameeyey. Bacdan uu kuri warnay isku xidhnaado, dee waa kaasi dad wax qabsan kara oo xuquuqdooda raadsan kara noqda. Adoo anagu waan iskaga tagnay, wadankii baanu qabanay. Anigu 2013-kii bii kaxeeyey. Bacdan halkaa markii aan waxbarashadii wixii ka galnay, waxaan dib u soo aasaasay urur la dhaho Tough Blind Girls oo haweenka iyo caruurta u khaasa.
Maasha Allah.
Adigu ururkii muddo shaqeynay, maasha Allah, waa la wada yaqaanaa, gobolada dhanba kasoo shaqeeyey, ilaa min Muqdisho ilaa Boosaaso kasoo shaqeeyey. Kadib waxaa dhacday walaalo inaanu markii dambe aanu damacnay inaanu wadankii kusoo guryo noqono, dalkii iyo dadkii aanu ka tagnayna wixii aanu soo baranay aan kula soo noqono. Waan nimi falilaahi alxamdu 2021-kii aakhirkiisii, bilowgii 22-kaan nimi dalka. Markaa waxaanu rabnay inaanu furno boarding u gaar ah hablaha.
13-kii waxaa idinku xigay 22-kii inaad timaadaan, sax?
Adigu haa, marar
Markaad tagtay, ha.
Aduu deetana waxbayaan hadal kugu da way jiraan de marar aan dalka soo si deganaanshiyo inaan u nimaadno.
Ha, laakiin hawshaan timid.
Kadibna boarding baan rabnay aan furno hablaha, aanu furno hablaha aragga naafada ka ah. Dabadeetna boardingkii alxamdulilah waan furnay. Adigu muddo markuu socday waxaanu dareenay hawshii aan u soconay ee ahayd dadka aragga naafada ka ah, khaasatan haweenkii, inay baahi ka culisay meeshii taalo, oo ah ubadkan yaryar ee baahiyaha gaarkaa qaba, khaasatan carruurta CP-ga ah, inaanu aada u soo aragnay. Dabadeetna hawshii aan wadnayba horta halkaasaanu ku ilownay.
Marka tii kale waxaa ka cuslaatay ba caruuraha yare baahida gaarkaa qaba.
Ha, hayo, markaad aragtay ilmo yaro lix ka lix hal xafaayad xidhan oo saxaradii iyo kaadidiiba baambarkii ay iskugu tegayaanoo hooyadii danyarta waxay kaga bedeshaba aanad garanayn. Dameerkaygu wuxuuna faray intaan hadli karno inaanu u hadalno, wixii Ilaahay noogu soo dhiiban aanu gaadhsiino. Tii baanan ilaa hadda ka shaqeyna.
Okay, marka ujeedada ay idinku dhalatay inaad dadka caawisaan, waxaad aragteena dalka markay aad timaadeen wax isbedelaad aragteen baa keentay, sax?
Ha, hayo, waxaanu la shaqeyn jirnay, ilaa kheyr badanaa siiya, maame aada u sharaf badan oo maaragtay hay-adeeda la dhahaa Alnuur Charity Foundation, Maama Ifraaxan halkan aada uga salaamayo. Kadibna maamadaasi waa maamada keliya tan is odhan karo xataa xukuumadihii kala dambeeyey dalka soo qabsaday iyadaa ka waxqabad badan inta ay gobolla iyo maaragtay caasimadda iyo dadkaba gaadhsiisay.
Maasha Allah.
Marka maamadaasi maadaama oo aan isku xidhnayno, maamo ii dhiibi jirtay ay tahay sadaqaadka gaadhsii igu odhan jirtay, bulshadii aanay dib iisoo qaraaci jirtay, aan gaadhsiiyey khayraadkan. Kadibna saasaan isku baranay hooyooyinkii haystay ubadka baahiyaha gaarkaa qaba.
Maasha Allah. Maamadaas markaa waa maamo dalka ka maqan oo dalka joogin miya?
Waa maamo reer Swedana iyo reer Gadar labadaba, hadda Gadar ku sugan, waana maamadii isku dhistay, waa la wada garanayaaye, saddexdii qoys ee aragga naafada ka ahaa.
Waa saddexdii iminka aan barnaamijka kaga hadlayay ugu horreeyay markii aan furayay barnaamijka, soo maa, ee dhiirigeliseen idinku?
Ha, anagu waan dhiirigelinay. Shimbirba shimbirkiisu la duulaa baan lahayne fadhiga ka kaca, laakiinse maamada suurtagelisay ilaa inta ka sokaysa fanka aan kasoo qaadanay maamadaas.
Okay, iyadaa markaa fankan iyo arrimahan ku shaqo lahay.
Ha, anagu soo bandhigii un baan lahay.
Maamadaasi ma maamo aragga naafa ka ahayd mise waa maamo shaqaysato oo jeclaysanaysay dadka inay taakulayso?
May, maamo aragga naafa ka ah maaha. Waa maamo hay-adan bale oo haysata hay-adda khayriga Alnuur Charity Foundation oo meelo badan mashruucyo khayriya ka fulisay, ilaa haddana ka fulisay.
Okay, maasha Allah. Qoysaskii aad dhiirigeliseene ka mid haydeen, maamadaasna maalgelinaysay, idinkuna aad dhiirigelinayseen, qoysaska laftarkooga ma idinkaa isku soo jiiday mise labalabada qof marka horeba way Isa sii yaqaaneen?
Kole kelmadda waan ka biyadiidnay, isku soo jiidkaas amba yaa isbaray waa kelmad ay dadkeenu inta badan isticmaalaan. Marka hablahan iyo inamadana dee dhalinyaraan isnaqaanay, maadaama aan had iyo jeer isku xiri jirnay dadka Haa, ayaabay ahaayeen.
Ururana waa lagu wada jiray, soo maa?
Kadibna wacyigelin baan siin jirnay ah inamadii hablaaba dee in aanu maaragtay ay fadhiga ka kacaan, inantuna nin indha qaba un aanay wax ka sugin, isaguna gabadh indha qaba aanu ka sugin, laakiin dariiqadan aan jeexnahay nala soo maraa.
Insha Allah.
Maadaama laba qof oo iska feyn kara. Waayo marka hore cabsi baa jirtay ah inaan labadan qof ee indhaha le nolol wadaagi karin, waxna qabsan karin, laakiinse maadaama caqabada anagu dejibinay, waxaan nidhi fadhiga ka kaca. Falilaahi alxamdu, Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey in maaragtay saddex qoys nooga soo baxaan oo raba inay reer yaga yeelaan. Annaguna fariintii waanu qaadnay, maamadaasanu la tagnay, maamadii way naga soo aqbashay, meherkii iyo arooskiiba Hargeysa dhacay.
Maasha Allah. Qoysaskii qoys ka mida waaban wareystay, laba ciyaala haystaan. Qoysaskii kale iyaga ka warama?
Qoysna laba inan iyo laba hablooda mataana oon berdhaweed ku booqanay Abdaal Bay haystaan, Allah u barakeeyo.
Abdaal.
Qoyska kalena Ilaahay baan uga baryanaa.
Idam Allah, idam Allah, idam Allah, insha Allah. Muddo intee leeg ayaad hawshan ka shaqaynayseen, Cabdifataax? Hoodan waan kusoo noqon doonaa, laakiin adaan ku weydiinaya.
Horta ma markaanu dalka joognay mise markaanu dibadda joognay? Markaanu dibadda joognay, Intii aanu joognay waxaanu soo nimay dalka 2001-dii bishii koob 2021-kii ayaanu nimay.
Dalka iyo dibadda.
Markaasaan toos hawsha u galnay. Laakiin markaanu dibadda joognay dee waanu wadnay hawsha tan oo dee ama dhaqaalan baanu ku caawinayna mooyaane, de waxa gacana anagu TV kamaanaan noqono maanaan joogin, laakiin dhaqaalan baan de markaanu usoo ururin jiray, ku caawin jiray. Sidaa imika dadkaan dhaqaalaha uga soo ururino, ilaan wax annaga jeebka noogu jiraa ma jiraan. Beeshina ma qaadano, wax kalena meel kalena waxba nagama soo galaan. Dadka Soomaaliyeed ee qurbaha joogan baanu wax weydiinaa, laakiin dalka gudihiisa waxba kama qaadno.
Okay. Hooda, maxaa ku dari leedahay adigu xagga dibadda?
Waa sidaa uu xaajigu sheegay, dee dal iyo dibad labadaba anagoo joognaa hawsha khayriga waanu wadnay, oo waqtiga qoysaska aan dhiirigelintooda iyo dhisninkooga aan ka qayb qaadanaynayba dee dalka dibaddiisa aanu ku maqnay, aanu ka imanaynay. Marka dee iminkana sidii baan u wadnaa muddo waxaan odhan karaa dee dhowr sano ay noqonaysaa.
Okay, maasha Allah.
Dal iyo dibadba leh.
Maasha Allah. Waxaad warbixiniga siisaa intaa aad ka shaqaynayseen caruurtaasi dhibaataysan. Markii hore waxaad sheegtay inaad hawl kale u socoteen, hawshii kaleed u socoteen intaynaan gudagelin caruurtaa dhibaataysan, hawshii kaleed u socoteen iyo baahihii kale jirtay, ma sidii baad ku dayseen mise weli waad ku jirtaan oo waad qabanaysaan iyada?
Maye, kumaanaan dayn iyada qudheeda. Insha Allah waanu haddii Rabbi raalli ka noqdo aan helno cid naga support garaysa amba naga dana garab qabata, hawshii nala qabata, waanu insha Allah biidni Illaahi karim dee taan qalabkeeda usoo qaadanayba taasay ahayd. In badanna wasaaradda waxbarashadaan u tagnay, waayo fartan puntscrifka amba brailka la idhaahdo Nairobi bay noo sheegeen in looga soo daabaco, mashiinkii lagu daabacayna gurigu noo yaallaa, waanu haynaa. Marka dhowr jeer waxaan nidhi wasiirka aan la kulanno dee dadka Haa, marka still weli lamaanaan kulmin, laakiinse imika tanaan hadda gacanta ku haynaa.
Wasiirka waxbarashada. kusii
Taa haddiina la garab qabtana waanu bilaabaynaa.
Caruurta aad hadda gacanta ku hayseen, aad hawlahooga ka shaqaynayseen, imaamadaasi aad sheegaysaan ee qurbaha joogta ee hay-adda haysata ay idinka caawinaysay, caruurtaasi intee in leeg baad haysaan tiro ahaan?
Wallaahi munaa walaalo, waa dhowr boqol oo caruura, majority kasoo jeeda qoysas danyara, muxuu ahay, baahiyaha qaybihiisii kala duwanaa leh, hadday indhala-aantii tahay, hadday curyaankii tahay, caruurtii CP-ga ahaa, muxuu ahaaye, yacni naafada qayb kastay tahayba ay ka mid yihiin. Iminka halkan munaa waxaan ku hayaa sawiraanta 75 ubad ah oo ka mid ah.
Sawiradoodii.
Haa.
Oo dadka dhibaatay, caruurta yar baahiyaha gaarkaa qaba.
Haa.
Subxaan Allah, marka way badan yihiin. Hadda waa 75 kuwan.
Kuwaas waa 75 keliyaad, laakiin nasdan 300 oo caruura.
Tirada guud aan hayaa 340.
300 iyo
40. Majority-guna waa paralyze.
Majority waa paralyze. 340 weyn tirada guud.
Waa Ilmaha dhowr bilood jira ugu muxuu ahaaye ugu yar waa sanad, waa laba, waa afar, waa yacni wax 10 gaadhaabuu yaryahay.
Okay, waxyaabahaad u qabataan caruurta dhibaataysan ee paralyzka ah ee aad ku caawisaan ee nacam khayriga dadkaad uga soo qabataan, idinkuna aad ku taakulaysaan, maxaa ka mid ah?
Walaalo, horta anagu sidaa, okay, waa mahadsantay, sidaa aada Munay sheegtay, waxaan ummadda muxsiniinta uman horta anagu xusoo weydiinaa. Dadka nagu xidhanna dad badan maaha. Dad mar walba wax soo dirana maaha, qof iyo calaakaraankii weeyaan. Almuhim, waxaan u awoodnaa anagu waan inta badan ugu dadaalnaa waa xafaayad iyo caanaha oo labaduba aanay ka maarmin mudanta ubadkan ah, laakiinse waxyaabo badan bay u baahan yihiin ubadku, waanay dayacan yihiin ciddii ka qayb qaadanaysa.
Ubadkaasi eeg, hooyo hooyooyin baa dhalay, mid kastaaba Hargeysa amaba Somaliland haddaad ka shaqaynaysaan, meelo kala duwan oo kala fog bay kolley joogaan, soo maha? Meel kaliya ma wada joogaan. Seebaad u gaadhaan ood howlahoogaasi u ogaataan?
Walaalo, anagu maadaama nahay laba qof oo iyagiiba aragga naafa ka ah, dee waxaanu ka haysanaa waa gaadiid. Gaadhiga aanu ka haysano meelahaanu ku tagno, iminka waxaa dhacda mararka qaar inaan Faluuja, Qandahaar, Mingeerasha aadan ilaa Dabla taagay, ina Mooga ilaa Masallaha, Niyuu Hargeysa, inaanu maalin keliyaata intaa degmooda ay Hargeysiba ay inta xaafadooda ka kooban tahay Inta degmood inaan tagnaba oo degmadii kastaba intaasoo xaafadood aanu marnay joogaan.
Aad martaan. Subxaan.
Marka wallaahi caqabad aad u adag baa naga haysata, waayo gaadhiga dambiye ku shaqeyn maya, shiidaalba ku shaqeynayaa. Dadkii haddaad istiraahdo iyagii u yeedho, hooyooyinkii waxaan ha qaataan, dadkaad lacagta kasoo qaaday baad proof u baahantay, iyo in xataa cid kaleba usoo naxariisato, waa inaad ilmihii picturekii aad ilmihii iyo waxaan aad u siday isku soo sawirta.
Oo waa shaqo kale.
Hooyooyinka qaar baan xataa baskii awoodeen oo ka odhanaya lug baan kuugu nima haddaad u yeedhood meel aad tiraahdo ku kulansii. Marka iminka caqabadan haysataa waxay tahay inan yaroo dhalinyaro, Ilaahay khayr badan ha siiyo, ayaan gaadhigiisa ka haysanaa oo shiidaalkaanu ku shubanaa. Wallaahi xataa gaadhigiiba yacni inankii yaraa ka burburay oo de marka
Waa inankii idin wadayba maanta.
Haa. Waa gaadhigaana wada iminkaba.
Haye, oo isaguna taakula iyo dee garab istaagdii muujinaya.
Ilaa xad, ilaa xado, waayo meelahan tegna mararka qaar baanu gaadhiguba mari karinin xataa oo buuro iyo de waa dad dan yar oo duruufta ku kaliftay bartii ay meel ka helaan inay degaan.
Isaga laftarkiisu khayrkaasu qayb ka qaatay.
Ilaa xad, ilaa xad. Marka
Maasha Allah.
Kuma koobna, haddaan ku yar daro hoodo halka ay wado, haddaan ku yar daro, kuma koobna xafaayadan iyo caanahan oo keliya. Caruurtani way suuxaan, kininay qaataan, sharoobooyin baa la siiyaa suuxdimaad ka biya. Cusbitaalkan baa weyne dowladda la keenaa. Qofki wuxuu ku odhanaya ilmihi yaraa wuu suuxsan yahay, wuu banadan yahay, dhaqaalana ma haysto. Annaga dad shaqaysto wax haysta ma nihin. Marka waxaa dhacda in aanu ama meel uga sii amaahano ama qof muxsina la hadlo niyo iminka qofka ilmaha yar ma caawin kartaa hadduu cusbitaalkii la geeyo. Aad iyo aad, aad iyo aad. Dee baahidoodii baa annaga dul saaran, waayo iminka dhibaatada ugu badan haysata aabbahan carruurtan inta badan dumarka waa lagu tuuray. Ya. Marka dee dhibaato badan baa haysata dumarkan, wax dee xil qabo oo dee jiraana ma jirto. Iminka inan aanu saaxiib nahay oo la yidhaaho Ducaale Ciise, Ducaale Maxamuud la yidhaaho, reer Jabuuti weeyaan, oo reer Jabuuti. Waxaa koosgaraysay dee dowladdiisu inay hay'adihii samafalka ah u toojar garayso, ay taho dadkan wax la qabta ama gurya loo dhiso, dhaqaale joogta ay leeyihiin, budget loogu daray dowladdii dadka caruuraha yar waana la taliyaha madaxweynaha. Okay, halkan annaga inan baa joogay, Allah yarxmu, uu dhintay iminka, oo la taliyaha madaxweynaha ahaa ee horumaha naafada, inaan dhalaabu ahaa oo Ingiriiska deganaa. Dee adigu wax badan buu ka badbedeli jiray markii uu joogay, laakiin hadda koley ha hadda wax jira ma jirto, ma jirto, hadda joogta ma jirto.
Okay, howlaha haddaad idinku kuur gashaan oo aad ka qayb qaadataan oo tirahdaan hawshaasi booskaygaasi hal noo siiyo, maxaa idin diidaya? Ma laga yaaba?
Waan hadalay, laakiin weli dowladda wax jawaaba kama hayno. Waan hadalay, laakiin wax jawaaba kama hayno. Adigu horta ujeedada ugu badan ay carruurtan u baahan tahay waxa weeyaan saayadan la yidhaaho, ha hawaayadan baan u tagnay la yidhaaho Safe Children. Shir ay leeyihin baanu ka qayb galay. Waxaanu ku nidhi carruurahan baayaha gaarkaa qaba, ilaan carruurahan kala caawinaysa bay la mid yihiin, maxaa idinka qorshaysan carruurahan? Noogumaba jiraan bay yidhahdeen qorshahaba, yani wax lala yaabo. Waana Safe Children, waxaa loogu talagalay carruur caynkana inay kuwan caawiyaan.
Almuhim munay dulucda waxay usoo dhacdhacaysaa un walaalo, haddii qof dadkii la dareen amba ubadkan amba dadkii baahiyaha gaarkaa qaba la dareenahay aanu meeshii ku jirin oo dee daacad u ah oo u hadlaya, lama xasuusanayo.
Waa taas. Aad iyo aad.
Marka muhiimadda waxay tahay qof ubadkan la dareen ah in la helo oo mar kastaba bulshadii xasuusin Haa.
Oo fahmaya. Oo fahmaya xaaladii. Muhiimaddu waa qof la dareen.
Hadda wasaaradaha markaad marto, anigu waan indhalahay soo maha. Marka imika taxi meesha horteeda i keeno, waxaan u baahnahay qof dee meeshii i geeyo i kaxeeya, ilaa meeshii Yurub maaha, kuma socon karo ushaydii, iskuma daberi karo keligay. Marka meeshii ma leh qof dadkii dhagaha lahaa afgaranaya oo kadinkii jooga ma leh. Meesha waxay u baahan tahay moogtay in dadkii ha
Kii aragga naafadaha qof u joogo, kii
Faaganka watay wax uu riixaya ma jirto. Yani dhul badan baynu ka yar dayacanahay moogtay.
Aad iyo aad. Qurbaha se way leedahay soo maha?
De maxaa anigu imika taxiga markaan soo qaato, kadinka markuu taago anigaa usheedii ku soconaya, waayo meeshii waa meel siman, cabsi ma jirto halkan. De ma jirto cabsi wax la yidhahdaba. Usheedi baa roll train ka soconaya, bahalkan soconaya, salaanka soconaya ayaan keliya soconaya, waayo cabsi baan jirin. Laakiin halkan dee dhibteeda waa badan tahay.
Islaalin fara badan ha in lagula socdo in meelaha aad iyo aad. Wax badan baa marka halkaa ka
Ha, hadda haddee wacyigelintii bixina, dee dadkeennii baaban u tababaraynba in ay maaragtay oo ku odhanayo waar mashruuc weeyaan waxani. Imanka qaar baa yidhaahda mashruuc bay ku qaateen, annagana Ilaahay baa xalkayaga og ya.
Waa run, laakiin Ilaahay baa idinka siinaya meelo badan oo Alla idiin fududeynaya.
Aadan abaal
Ha.
Annagu wax shida ku qabnaa ma jirto. Annagu waxaanu isleenahay in ilmahan yari caawimadiisa ha helo.
Ilaahay baa idinkana idinku naxariisanaya waxaad hawshaad gacanta ku haysaan.
Hadda, madaxweynihii hore Muuse Bixi cisbitaalkan kula kulanay isagoo booqanaya caruurta. Waxaan markaa haynay 83 caruura. Warqaddii magacyadeeda ku qoreen waa noo dhiibnay. Kii kuwii la socday baa la yidhi warqadda kanoo dhiiba. Kii loo dhiibay markaan dib u doonayna albaabku naga xidhayba. Dee markaa dadkeeni baa caynkaa wadaa. Lama odhan karo dee madaxweynuhu keligii waxba ma qaban karo, laakiin haddii kii ka hooseeyey uu ku cadaadinayo, dee qof ma gaadhaysa madaxweynihii dee arrintii mogta.
Ha, waa inuu gudaha haddayna isaga gaarin waxba. Ha, waa run. Waxaa jirta su-aal baa halkaa iga soo dhex baxday howdan. Inta hawshaad ka shaqaynayseen, ma jirtaa caqabado idinkaga yimid? Dee hadda iminka tan oo kale waa caqabad hawlaad qabanayseen, suu sheegay Cabdifataax, idinka hortimiday, idinkoo gudbiyey magacyadii caruurta. Ma jiraan caqabado lamid ah oo idinka hor imiday oo saas oo kale de nacam waa mashruuc oo iyo arrimo noocaasa oo idin niyad jebiyey markaad aragteen? Idinka laftarkiini baad hawshii idinku weyntaho meel walba u maraysaan ood ka shaqaynaysaan.
Ha, way jirtaayo walaala. Ubadkana waxay u dhasheen dalkan, dadkanna way la dhasheen. Haddaanay de waxay Soomaalida ku mahmadaa farba farta xigtaa lagu kabaa. Dadkii la dhashay ee maaragtay dalka la joogay haddaanay wax u qabanayn ood wax uga helaynaa, way adagtay kuwii dabadda joogay inaad de wax u weydiiso. Deeta waxaa dhacday in xukuumaddii dhameed ee ka mas-uulka ahayd amba dadkii ganacsatada ahaa ee ubadkan la dhashee maaragtay aada istiraahdo u tago wax u weydii, in mas-uulkii dhammaayee xukuumaddaba ka tirsanaa markaad aad muxuu ahaye uga waramayso ubadkan aanu respectiba ku siinin. Ma xawayaan baad ka hadlaysaa? Ma ibni aadan baad ka hadlaysaa? Yacni waxaa laga yaabaa qoyska amba dadkan aad kala hadlaysa inaanay dhowr cishoba hadday doonaan dab aanay saaranba, waana dee dadkii Ilaahay subxaana watacaala mas-uuliyaddooda uu weydiinayay. Marka markuu iminka mas-uulkii dhamaa kuba dhegaysan waayo, waxaad ka hadlaysa ku qiimeyn waayo, eed dhakhtarkii tagtay sidaas si leeg ay noqoto, yacni aad badan niyad jabis waxsaansan malaadaaba waalan, waxaan adiga kulurayee dee mar walba aad uga damqanaysaa maxay tahay? Marka wallaahi caqabadahaas way nala kulmeen in badan badan badan, aadna waynoo niyad.
Laba caqabadood yaro kalaan ku dari lahaa. Labada caqabadood kale nala kulmay waxa weeyaan cusbitaalkan weyn baa ilmo yar baa wuxuu ku jiray como waa cusbitaalka weyn. Dabeedna ninkii agaasimaha baan u tagnay, waxaanu nihi ilmahan yar dee waa dhibaataysan yahay, hala caawiyo, dee dhaqaalena ma haysto dadka masaakiinta ah. Dabeedna adigu ninkii wuxuu naga yeelay markaa inuu in yar caawimo ah loo geysto, laakiin wixii kale iska bixiyaan. Dabeedna inan muxsanada aan ula hadalno Ingiriiska joogto $100 bay usoo dirtay. Markaan $100-kii dee waa inaad qofkii kamarad ka duubta.
Ha, adu dirtaa ha.
Inankii baan inantii baan ku wareejinay $100-kii. Hablii neerstaaba ku yidhi lacag $100 la siiyey, lacagtii bixi baa lagu yidhi. Waa
Mayaga lagu bixi.
Gabadhii dee wixii loo dhaafay la yidhi lacagtii bixi.
Haye, 100-ka dowladda ku caawinayseen baweye loo soo diray gabadha, haye.
Caqabadda labaad ee nagala kulantay waxay ahayd markaad ilmihii wax ka duubtay, aabihii lama joogo, ilmihii oo lama degana. Social media buu ka arkay ilmihii oo halkaa jooga. Sidaad ilmahayga social media ha u gelisaan buu ku leeyahay.
Waa caqabado kale. Isaga laftarkiisina uu u baahan yahay, waxna tarayn dee umihiina u baahan yahay, baahidii hayso, dhakhtarkii buu ku jiro, wax la-aan loo hayo. Waa caqabad adag, ha.
Laakiin haddana berduna mana jabiso, ma nin durbaan qaaday laaq dalbe ma maqashay. Wax kastoona lagu yidhaha waxba uma shidaysano, ismana dhaha waddanka dib uga carar, baasabaro casas baanu sidanaa Yurubiyana, dib waanu isaga carari kari lahayn. Laakiin haddana waxaanu nidhi mar haddaydin timaadeen kuwada, anagii carruurteeduba baasabaro cas baanu sidanaa, carruurta kuwa halkan joogaaba. Haddana shidadii waxay noqotay dee waar kuwan baa kaaga baahi weyne, intaad u hadli karayso u hadal. Haddii Ilaahay qof $100 ka siiyo usoo bandhig, dee aqbalka Ilahay baa, laakiin adigu ficilkii la kaalay. Ya.
Inta badan, Cabdifataax, oo xagga Alle marka ummadda ama dadka dhibaataysan aad u naxariisato, Ilaahay waxyaabo badan oo aad rajaynaysay buu kuu furfuraa. Arrimahaas oo kale waxaad rajaynayseen oo idiin furfureen soo may dhicin markaa oo in badan aad rabteen?
Alxamdulilah, horta abaal ibni aadan lagamaba sugo, amba kaad wax u qabanaysaba ha noqdo, amba mid bulshadiiba kamidaba ha noqdo, laakiin abaal cidda laga suga Ilaahay weyn subxaana watacaala.
Aad iyo
Oo akhriya adduun baad ka helaysaa ajarka aada ubadkan u qabanayso. Midda kale, anigu kaan wax u qabanaya ma aha mid hadlaya, ma odhanayo waan gaajoonaya, ma odhanayo waan xanuunsanaya, waxba i qaniinay. Waxaynu dareennaa hooyooyin markayna ambase aynu waalid nahay, ilmo hal habeen kugu xanuunstay. Bal ka waran ilmo 48 saacadood isku wareega ooyaya oo aanad garanayn waxa la wax ku dhacay, oo hooyadii haddaaba istiraahdo dhakhtar gee, aanay jeebkeeda u marayo, xataa bas waxay ku raacda aanay haynin. Waxay damcaan deetana hooyooyinka waxaa dhacda in aniga dib laysoo waco, in la dhahooday saa saasaa jirta. Aniga waxba qaxanti kuma hayo. Qof maanta amba dowlad ha noqoto amba meel kaleba ha noqotee, dee wadankii ka shaqaysa ma ihi oo maanta shaqo heshay.
Waa run.
Dalkii aan joogan income-ka ka qaadanaya dee ka howlgelayana waan ka yimi. Dabadeetana waxaa dhacday inaan xilliga amaah
Waxaa u dadka inaad u shaqaysan dadka baahiyaha gaarkaa qaba.
Haa, inaan dabeetana amaah baadi doono, cid wax ka soo amaahdo, aduu say ku dhacdaba ilmaha yar aanu gurmadkiisa aanu galno. Marka wallaahi
Mushkila.
Waa arrin aada u
Okay walaal, waxaan in yar ku noqon doonaa xagga qurbaha iyo qaabka aad marka aad guryihii joogtaan iyo awlaadii aad haysaan, qaabkaad gurigii uga shaqaysataan iyo shaqadii kale eed dibadda ka hayseen uga shaqaysataan, waqtiga aad siisaan. Bal waan idin dhex dhigayaa su-aasha.
Kolley dee qurbaha iyo halkani kala laba wey. Waliba qurbahan dee Yurub iyo halkan waa kala laba. Qurbaha Carabta iyo halkan way isku yar dhow yihiin, laakiin qurbaha Yurub wuu ka duwan yahay halkan. Waayo wuxuu kaga duwan yahay dee horta maktabaadkan marmar ma yaalo oo marmarkan dhibaatada badan leh dee biyaha lagu siibanayo ma laha. Guriga waa guri warqad leh oo aanad gidaarkiisii masaxayn, laakiin kan gidaarkii dhas baa ku yaala oo waa inaad ka masaxda gidaarkii dhaskii dabayshii soo gashay. Waxaan kale ku dara karaa, yani kolley halkan baa dhib badan labada, laakiin qurbaha ma dareemaysa dhibaatada, waayo waxaad sidataa ul yar oo dheeroo waxii lagu masaxayay marbood yar maroojin saad ku masaxaysa. Wax shida oo kale meel kale kaa qabanaysa ma jirto, waayo gidaarna masaxi maysid oo wax iyada iyo dhasto soo geli maayo. Ya, barbarana ma joogto, duqsina ma joogo, yani wax shida oo kugu hayaa ma jiraan.
Ee shaqada marka la hayo ood shaqaynaysa, dibadda u baxda, shaqayso, ee haddana guriga timaadeed rabtaan haddana inaad cuntadii iyo
May, cuntada inta badanba dee cuntada waxaa inta badanba week baan isku karsanaa. Talaajadaad gashanaysaa, hadhow markaad soo baxdana microwave baad ku diiranaysaa bes. Ya. Haddii kalena aanay oolina, qofkaa soo horreeya labada qof ayuunbaa sii karanaya. Carruurtii daagsi ka soo qaad, gurigii keen. Yani dee koley dadkan naafo indhaha la'ana waxaa jirta dee dhul loogu talagalay ushooda marinayaan oo aan dhibaato ku keenaynin.
Masha Allah. Dhinaca barbaarinta caruurta iyo qurbahooda.
Munay, horta dadku inta badan waxay u haystaan dadka indhahala markay dalka dibadiisa tagaan inay helaan qalab caawinayo, hadday noqoto cunto karintii iyo nadaafadii kaleba ka caawinayo, laakiinse taa waxaan leeyahay dee wax jira maaha.
Dadkan la midna.
Ummaddaasumaan la midnay. Shooradda wax lagu karinayo sbiiskaasaan ku karsanaa. Ubadkiina sad halkan dee aad ula ugu hagaajinaysa, u nadaafinaysa unbaad u nadaafinaysa. Marka waxaan leeyahay wax u dhexeeya oo farqi ma jirto.
Intaad adigu amba waxbarasho amba aad shaqo ku maqantayna, dee ubadkaaga amba iskuul buu ku maqan yahay ama daagis barbaarintii ubadka ayuu kaaga maqan yahay.
Intaa okay, ha.
Marka Dabadii haddaad u baahato wax isdheer imika halka markaad u baahatid adeeg amba inaad suuqii wax kasoo iibsato, soo shopping garaysato, dee qof baad israacaysaan, gaari baad raacdaane oo kula soo shoppingkii kula soo iibinaya. Laakiin halkaa markaad joogto, gaarigaagaad farshaan isdhahaagaad kaxaysanaysaa, kadibna adreeskaad doonaysay baad u tilmaamaysaa, adreeskiibuu ku geynayaa adeegii meeshii aad tagtay kaasadii markaad istaagto Waxaasaan doonaya badanaysaa, waa laguu soo qaadaya.
Aad ka soo adeegaysa.
Marka wax culays Ha, oo ilmaha gaarigii hadda Dadka soo mara ku qaatayo.
Adoo soo adeegtay baad imanaysa. Oo keligaa baxay hadda. Oo keligaa baxay dana cidina kula socon, cid gacanta ku haysa ayna jirin.
Ha, may keligaa baxaya.
Maasha Allah. Waayahay, inta badan waxaa jirta dad aragga naafo ka ah iyo dadka aan araggaba naafo ka ahayn baa jira oo iminka howlaha aad qabanaysaan aan qaban. Howlahaasina ay tahay hawl dee meelo fara badan la marayo oo iminka xaafadtu xaafad kala foga tegaysaan. Idinka dhiirigelin intee leeg bay idin siisaa markaad howlahaas aad socotaan, aad howlaha u baxaysaan? Maalin dhaweyd Facebookkaaga waxaa soo dhigaysay, beryahaas Facebooka kumana aan jirin, waxaan u baxaynaa howlo khayri ah, howlahaygii baan bilaabaynaa. Hawshii baanad u dhaqaaqdeen ood malaha ku guda jirtaa hadda, waa 2 cisho ka hor intaan ku arkayay. Marka bal arrintaasi markaad u dhaqaaqayso saameyn intee leeg bay kugu yeelataa?
Wallaahi walaalo, horta waxaa kalifaysa baahi kastoon qabno iyo waqtiga haddii doono cidhiidhi nagu ah oonan awoodi karaynin waqtiga inaanu ubadkii ka baxno. Haddana waxaa kalifaysa ilmahan aan u baxayno iyo baahida maaragtay jirta ayaana kalifaysa inaan u baxno, annagoo wallaahi qalbigaygu wanaagsan yahay, yacni ugu talagalna inaan ilmahan soo saacidna baan gurigayga faraxsan aanu ka soo baxna. Hawshaas inaana wax culaysa aanay nagu haynin. Waa run, anaa xanuunsanayay, saalaajigeed baanan maaragtay inaanu ha aanan social mediaha aanan u iman muddada aan sheegay.
Waa
Maalimahaana dhowr maalimoodaan soo duubnay bay ahaydoo waxay ahayd ayaamihii Carafada, Ciidul Idxada iyo ayaamihii ka dambeysayba. Maraan raashin dhowr iyo adoo nastan 30 qoys aan u qaybinay, maraan lacag qaybinayay, raashinkaas Alnur Charity Foundation ka yimi, Maamay Faraax iyo lacagtaba, aduu khayraadkaasaan u qaybinayn anu aanbabaxayna.
Maasha Allah.
Mar dambe iminkaan xafaayadiyo caana qaybinayay baa jirta, mid walba lagala socon karo pageka Facebook iyo TikTok aan ku leeyahay.
Marka hawl ka weyn baabad qabateenba mar haddii
Social media kumanaan sidaan uga maqnay waxay ahayd ayaamo beryaha adigu arrinta khayriga ah aan ku jiro, dadka qaarna waxay ku odhanayaan soo duuba muuqaal la soo duubo, qaarna waxay odhanayaan muuqaal ma rabno. Marka qofkii markuu yidhaha muuqaal ma rabo, dee intaad gaari kaxaysan lahayd isqarash garayn lahayd, dee kharashkan gaarigu waa lacag isma moogtahay in intii qof aad ugu dirto moobilka lacagtoodii ama sideedaba aad ugu geyso.
Marka iyaga dadkii xitaa dira idiin soo diri laftarkeyga ayaa idiin fududaynaya dadka qaar, qaarna da hawl bay doonayaan.
Mararka qaar saad baan ku
Marmarka qaar baan saad ku diraa. Iminka ciiddii Carafo oo kale, ciiddii Ramadaan 30 qoys ayaan ugu diray. Social mediana maanaan soo gelin. Waxay ku xiranta qofkan ma ogti.
Maasha Allah. Haa, qofka soo diray ku xidhantay waay. Markaad hawshan u dhaqaaqaysaan ee caruurta yar ee dhibaataysan ee paralysiska qaarkood qabaan aad u dhaqaaqdeen, ee ugu horreysay haddaynu ka bilowno, eed soo aragteen, marka dambe waxaa laga yaabaa inaad la qabsato, laakiin markii ugu horreysay dareen intee leeg ayba qalbi jab intee leeg baad ka qaadeen markaad aragteen awlaad wada dhibaataysan oo caynkaas?
Wallaahi walaalo, aad iyo aad buu qalbigu kaaga xanuun, because markaad aragtay ilmo yaroo, yacni qadarta Ilaahay waa meesheeda, laakiinse dhiban, nolol aan haysan, reerkoogu dan yar yahay, hooyadii aanay waxba u awoodeen, ama lagu furo ay hooyadii ku leedaba ilmahan laajigii ayaabu ninkii igaga tegay, amase uu agoon yahay ama ay dan yar yihiin, asaad aragtid bulshadii kale inaanay uba jeedin oo waxyaabo kale oo yacni maalayacni iyo qofkii amba lacag lagu siinayo. Waayo maanta dalkeena amba Soomaalidaba ninka wax haysta unbay dherigsan unba wax loogu dara. Waxaad arkaysaa meel hebel ayaa lacag lagu bixiyey, social media baad arkaysaa laleeyahay hebel hebel baa waxaa loo guray. Iyagiyo dayacan markaad aragto aad baad yacni Ay murugo kuugu reebaysa.
Aad iyo
Marka qoysas baa jira xataa aanu ka soo rarnay bartii ay deganayeen oo kharaabad ahaydoo aan guri u kiraynay, anagoo Ilaahay mooyaane aan cid kale aanan wax ka sugaynin, oona soo bandhigaynay bulshada. Iminkadan qoys baa jira saakadan oo dambeysa Facebook aan soo dhigayay ilmaha yar iyo meesha uu ku jiro iyo ha xaaladda uu ku sugayan lahaa, ciddii nagala qayb qaadan karta nagala qayb qaadato.
Maasha Allah. Xaaladooda. Maasha Allah. Waxaa jirta wasaaradaha dowladda ama hay'adaha dowladda qaar ka mid ah oo dadka jilicsan la shaqeeya ama dadka naafada ah, kuwa weli ma isku daydeen?
Wasaaradaanaan teginba way yar tahay, Munaa. Waxaan isleeyahay aniyo dadkan la leeyahay waxbaa loo qabtaa naafada, iskabadaa wasaarada, xataa ururadan sida SNDF iyo ururadan ku shaqala naafadu, dadka qaylinaya ee hadlan kara. Waayo anigu maanta naafaan ahay, say dadku ii aaminsan yihiin oo naafadii waan soo gelaya, gabadh indhalaabaan walaa aanan isku haysan.
Ha ha.
Haddii maanta dowladdeeda waxay siin weydo oo aan u baahanahay amba ururadii igu shaqada lahay waxbay siin waayaan, dee waan qaylina, waan hadlan karaa. Laakiin kuwan anagu aanu adeegnaa maaha mid hadlan karayo waan baahanaya waan bukaa mid odhanaya. Deetana hooyo kasta markaad weydiisad ku tiraahdo cid xukuumadda ambase ururada naafada ka tirsan oo idiin timi ma jirta, maybay ku odhanayaan oo idinka ka hor cid noo timi ma jirto. Marka walaalo, naafadiiba waxay kala tahay naafo muuqata iyo naafo qarsoon. Naafada inagu aan u adeegnaa waa naafadii qarsooneed, waana midaan xuquuqdiisii raadsan karin. Wasaarad kasta iyo meel kastoon tagnayna ka ugu dhowi waa ka ididila ku geliya kudha waxbaan kula qabanayaa, hadhow toolana sidaa kaaga baxeen dib aanad u arag.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Intii aad hooyooyin Cabdi Fatax maad ku dari?
In yar baan ku dari lahaa halkaa tidhi maaragtay wasaarada ma u tagteen? Wasaarad kasta waxaa jirta qeybta arrimaha bulshada qaabilsan. Markaad la hadasho taa arrimaha bulshada qaabilsanta maxay yihiin, wuxuu ku odhanayaa dee waa kan, waa kan, waa kan haweenka mid kasta yani wax soo qaadaya naafa ma jiraan. Hadda matalan baarlamaanka waan u tagnay, kuwa arrimaha bulshada qaabilsan dee ma oga waxa leela waxay qaabilsan yihiin, ma ku qeexi karaan, ma sheegayaan. Waayo arrimaha bulshada waxaa lagu hadlaynayaa dadkan waaweyn ee dee adigu SNDF kuwan ay dumar gabadhu sheegtay oo kale ayaa lagu hadlaynaya. Kuwaasna waa wax dee shaksiya weeyaan, laakiin tan aan noo wadnaa wadan caama. Marmarka qaarkood mar baad soconaysaa war niyo haadhe bahasha waatan dalkeenii qabyaaladda lagu saliday, bahasha hoos ba ma u dhigtaayo, ma tiraa intaad carruurta soo ururiso, intaas waa reer hebel, intaas waa reer hebel, intaa wax soo siiya wixii reer hebelow. Yani waa ha yani waxa meel baad xaflad baad imanaysaa aroosa, inankii ducaysanayay afar odayoo wuu u yeedhayaa faamiliga ama dee kuwan boqorrada sheegtay, Ilaahay baa boqoree. Waxaa laga yaabaa hodheelkaas inuu hoosgareeyo habeenkaa keliya ama xafladdaa keliya $3,000, $4,000. Weli intaan dalkaa joognay saddex qof baan arkay, laba qof baan arkay, astaqfirullah, kuwa xusbiyada sheegta, xusbigaa la yidhaaho Wadani, inanka Xirsi Xaaji Cali la yidhaaho ayaa mar $1,000 siiyey hablaha hore TBG iyo Faysal Cali waaba $500 siiyey. Kulmiyana wuu ka aamusay. Kow kuwan kale meel tijaarta waddanka joogta mid aanaan warqad u qorin ma jirto, mid kasta oo noo qoray.
Okay.
Marka waxaan jeclaan lahayn dee inay bulshadeedu waxaan anagoo araggii naafa ka aanu dareennay ee na gubayeelan, anagu lamaanaan dhalan, wax gaarana iskuma nihin.
Ha. Waa run.
Hees baa jirtaanu sameyno ahayd: anagu qole qole ma nihin, qabiil gaarana ma nihin, duruufaha nagu xidhxidhan iyo dan baana midaysay oo dareen baan wada qabnaa. Ilmahan annaga dareen unbaa noo geeyey, ciday yihiin ma naqaano, markaan qorayno qoladooda ma naqaano. Marka waxa weeyaan dee anagoo araggii naafa ka ah oo aan ilmahan xataa siduu u qalloociyo, siduu yahay iyo darxumada ka muuqata dareen aan la dareennahay mooyaane aanan aragti ku arkaynin. Dee idinkiinan arkayn idiin soo bandhigayno, xuja idinku tahay dal iyo dabad meel aad joogtaanba ubadkaa yaryar ha loo soo gurmado oo waxa lala qabtaan idin leeyahay.
Maasha Allah.
In yarba ku yar dari lahaa hadda maalan xilkaa la taliyaha madaxweynaha oo kale arrimaha naafada, haddii qof dee damiirkiisu nool yahay, eg qofku waa xil ku saaran weeyaan. Haddaad adigu xilka saartana dee waa waajib ku saaran, haddii dee laakiin aad ka meeraysatana aday ku taallaa. Laakiin iminka maalan wasiiradan uu la kulmayo ayuu odhan karaa war dee bal dadka caruuraha baahan baan wax siinaya, isoo siiya $100, 200, mid walba wuxuu u goyn karo. Ya hadda haddii qof kasta oo shaqaala ah oo dalka jooga looga gooyo $2 ama $1 looga gooyo, wax badan bay iyaga u qaban kartaa. Laakiin dee damiirkii fekerayay baa jirin ya.
Hadda gaal baynu sugaynaa, waxaa la odhanayaa waa gaal. Marmar baad soconaysaa, war kan laleeyahay waa gaal baa moolaa muslimnimada dadka uga dhow, waayo wuu ka naxariis badan yahay soconaysaa. Isagu wuxuu doonaya inuu ku soo jiito oo uu kaa dhaadhiciyo wax uu doonayo. Laakiin sheekheeni heedha, 100 sheekh baanu u tagnay oonu nidhi war caruurahan dee ma dan iyo muraadka ma leh. Sheekhu lacag buu doonayaa, isagu inuu lacag bixiyo ma rabo. Ya. Marka gaalkii dee markuu caruurtii naga jiita, hala yaabina, ya, hala yaabina. Imika caruurahan baraleska ah, dee qaar baa Yurub tegey, dee gaalku wuu jiidanaya markuu arko hooyadii inuu ilmaha gaalku u naxariis badan yahay, dee ilmihii wuu raacaya. Dee ha ya, waayo marka dee inagii u naxariisan weyno, wuxuu soconaya warti mala kanaba kaaga dhow dadkan. Hadda inan baa jooga yaroo Mustafa la yidhaahdo, moji inaad social media ku aragteen in kale, waa reer Norway. Halkaasaa qalin ugu xidhan yahay, waxbuu ku qoraa, ma hadlo. Ya, maalmuu degan yahaa, Sweden buu degan maalma, halkaas wax ku qoraa. Dee intaasoo bilyan oo dollar baa la geliyaa ilmaha, ya. Ha, halkaas ku qoraya, qalin maga xidhan, hay'adaa wataaba gebigiisaba. Ya, ha, wuu yimaadaa reer Hargeysa inanku, ha, ilmaha reer Hargeysa, ha. Marka dee waa tacab la gashado qofkii, in tacab la gashado. Laakiin haddii iminkaan idhahdo waan dhala iska fadhiyo oo cidna i caawin weydo, anigu waxa ugu badan oon hooyadan siinaa, dhaqaale uma hayno, waa noo barya tagnaa, wixii loo soo helay nasiib. Inta keliya aan ku taraa waxa weeyaan islaan, waxa weeyaan keliya aan ku taraa hooyo samir, Ilaahay baa cawilkiisa ku siin, Ilaahay jannaad ku galaysaa ilmaha yani intaas keliya aan dhahna, ha, intaas ma dhiirigelina, waxba kale uma qaban.
Marka adiga ku dhahday haddii muna aad support weyday iyo dadkaaga iyo kugu garab taagan hawshan aad wado, dee yomil min alayaam inay istaagtaa dhici karta. Iminka waxaan dadka muxsiniinta uga soo qaadayna, beri kamaan hadday joojiyaan, de annagu waxaan jeebkayga uga soo saarayno male.
Aad iyo aad iyo.
Marka xukuumadda iyo ganacsato iyo shacbi dal iyo dibadba waxaan leenahay dadkiina ogaada.
Aad iyo aad. Su-aasha u dambeysay ee fariinta ah, inkastood qaar kamida baad sii gudbisay, ee aad u gudbinayso bulshada, bulsho weynta, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay sheekh iyo hadday yihiin ganacsataba, maadaama hawl adag aad haysaan, hawsha aada haysaanna aada rabtaan in qeyb weyn laga qaato oo dadkaasi dhibaataysanay, weliba caruurta baraleyska u badan ay yihiin, oo Hargeysa daantu daan ay degan yihiin, ood idinka isku dhibaysaan oo dadna aad u baryaysaan, fariinta aad isleedihiin bulshada weynta gaarsiiya maxay tahay in odhan kartaa? Adiyo Cabdifataaxba su-aashaas waa idin dhex taalla, insha Allah.
Insha Allah, biidni Illaahi kariim. Horta bulshada waxaanu leenahay inay ogaadaan ubadkan yaryar inay yihiin ubad bulshadii ka mid ah, ubaxii dalka ah, u baahana ilmo kastaaba xuquuqdii iyo wixii uu u baahnaa. Waxaanan odhan lahaa bulshada hooyooyinka takoorka ha laga daayo. Oo hooyooyinka qaar mararka qaar waxaa dhacda inay hooyooyinka ilmaha aanay xataa yacni dadka la wadaagin, dibadda u soo saaray isagiyo buka, baqdin iyo xishood ay ka xishoonaysa ilmaheedii la nacsiiyey naafadaha, oo hadday jaarkii noqoto iyo haddii bulshadii kaleba noqoto, yacni lagu tilmaamsanayo ilmihii xaafadda baarala iskaa haystay. Ka waxaan odhan lahaa hooyooyinka takoorka ha laga daayo, garab istaag ha loo muujiyo. Xukuumadda iyo ganacsatada iyo shacbiga dal iyo dibadba joogana waxaan leeyahay annagu waan idiin soo bandhigaynaa ilmo kastaaba xaaladda ku sugayna, waan idinla wadaagaynaa, intaana waanu soo dhignaa. War ubadkeenana qolana maaha, qabiilna maaha, meelo aanay guushuba ku jirin baa laga raadiyaa. Oo iminka mararka qaar xilliga ololahoo kale, hadday noqoto xildhibaanado iminka bilaabmaya, hadday noqoto muxuu ahay doorashada kale, yacni waxyaabo badan baa lacag lagu bixiyaa sidii cod loo heli lahaa. War haddaad kan iminka midh xafaayada, midh caano keliya taad u iibiso, dee waxaa laga yaabaa inaad aakhiriya adduun labadaba guulaysato. Marka ubadkana guryaha hoostoodiiba ku dayacan yihiin, yaan la iska indhatirina ubadkan hooyooyinka halala ogaado oo hoos ha loo eego oo shaqo abuur maamooyinkii ha loo sameeyo.
Insha Allah.
Annagana caqabad bay nagu tahay inaanu magaalada meel kasta ka degan yihiin aanu gaadhno, maadaama nahay dad aragga naafa ka ah. Waxaa noo fiicnaan lahayd haddii aanu helayno inaanu helno gaadhi annaga noo gaarahoodii Cabdifataax ahaan oonu ubadkan ugu adeegno, dowlad iyo ganacsato iyo shacbiba ciddii ka qayb qaadanaysa.
Insha Allah.
Waa mahadsan.
Cabdifataax.
Intaynan ku darla, waxay anigu tahay hay'adaha samafalka dalka jooga budget bay soo qaataan, budget soo qaadaan, dee waa in lala xisaabtamo oo dee dhulka loogu talagalay la geliyo. Hadda Save Children baa jirta, UNDP baa jirta. Mid kasta caruurahan dee qayb bay ka qaadan karaan. Haddii dowladdu amar ku siiso taa, war maxaa caruurahan u qabataan, waxaad qabataan na tusa, waa xaq bay u leeyihiin. Marka waxaan odhan lahaa dee hay'adaha samafalkana bal ha loo riixo caruuraha kan caynkana ee dee guryaha hoostooda ku degan, yaan la eeginuun dee kuwan xoogale dee soconaye, bal kuwa yarana aad ha loo eego. Madaxweynahana waxaan ka codsan lahayn haddii aad xilkaa weliba islaanteeda u magacaabo baan odhan lahaa anigu, ya waayo iyada iga yar afmiinshaarsan oo deegaanka moogta, anigu reer Burcaanahay. Ya aad baad mahadsantahay, salaam.
Marka iyada in xilkaa loo dhiibo dadka baahiyaha qaba, insha Allah. Taasina waa fariin aad u gudbisay, idam Allah Ilaahay ha u fududeeyo. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena aad ka dhageysataan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa marti iigu ahaa Cabdifataax Maxamed Yuusuf iyo marwadiisa Hoodo Maxamed Iidaan oo ku magac dheer Hoodo Lamaanaha Indhahala. Mowduuca daba barnaamijka ayaa waxa uu ahaa doorka ay ka qaataan barbaarinta ubadkooda iyo ubadka baahiyaha gaarka ah qaba ee ay u adeegaan. Hoodo iyo Cabdifataax, waxaad daawanayseen barnaamijku inuu laba dhinacba uu aan ka waraystay, oo ah qoyskoogii oo dhinacii ubadka ah iyo sidoo kale ubadada baahiyaha gaarka ah qaba ee paralyze haday yihiin iyo xaaladaha kala duwan ah qaba, siday ugu adeegaan iyaga oo taakuladoodana dad muxsiniin ah ay qeyb ka qaataan. Waxaan rajeynayaa fariimaha ay direen bulsho weynta ay u direen iyo iyaga oo howl adag qabanayay in insha Allah ay jawaab ka heli doonaan hadduu Ilaahay idmo. Waxaan se uga mahadnaqayaa barnaamijka oo ay markii koowaad ay ka qayb qaateen, martiqaadkiina ay iga ogolaadeen, sida quruxda badan ay uga qayb qaateen barnaamijkana waan uga mahadnaqayaa Hoodo iyo Cabdifataax. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gunaanadaya barnaamijka. Waxaan u mahadnaqayaa inta Ilaahay ka sokaysa oo barnaamijka ii duubayay, Caydaruus Cabdinaasir Macalin Caydiid, dhinaca farsamadana waa Cabdisafwaan, soo diyaarintii soo jeedintii anigoo Amne Ibraahim Dhakhtarana waxaan idinku dhaafaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.